Assalaamu calaykum. Weli waxaan daba socdaa qariiradii Google Maps ee dhinaca Etoobiya ama dhulka markaa Soomaalida laga haystay Etoobiya la raaciyey. Afar magaalo weeyaan. Dabcan waxaad arkaysaan waa Balanbale, Xeraale, Caabudwaaq iyo Goldogob ayaad arkaysaan. Sanad iyo xoogaa ka horay ahayd marka aan video ka duubay, haddana mar kale taqriiban 3 bilood ka hor. Videogan kooban waxaan ku xusuusinayaa weli inay afar yihiin. Ma naqaano goortay shan noqon doonaan oo lagu dari doono dhinaca. Almuhim, siday ahaataba, ma wax Google ka dhacaya oo saxiid yar u baahan, mise waa wax dowladda Etoobiya ay samaysay ama ay Google dabcan ku qasabtay ama ay ka codsatay ama ay lacag ku bixisay? Hadbasay ahaato, Soomaalidu waa inay baraarugsanataa, indhaha furtaa. Dowladda Soomaaliyeedna arrintan waa basiid, way fududahay. Google hadday kala xiriirto way fulin kartaa, wayna xallin kartaa. Waxaan markaa shacabka guud ahaan ugu baaqayaa Google support qof walba ha galo, hana sheego arrintan, dacwaha ka gudbiyo. Waa intaas, basiid.